Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga iyo barnaamijkaba dhanka colaadda Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta isweydaarsaday weeraro military xilli wakiiladooda ay ku kulmayaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay u yeeshaan wareegga labaad ee wadahadalada nabadeed ee tooska ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in habeenkii xalay difaacyadooda cirka ay soo rideen 162 diyaaradood oo daroon ah oo Ukraine ay kusoo weerartay deegaano kala duwan, kuwaasi oo la doonayay in lagu beegsado bartilmaameedyo rayid ah. Waxaana ka mid ahaa 57 diyaaradood oo lagu soo riday gobolka Kursk, halka 31 kalena lagu soo riday gobolka Belgorod. Waxaa intaasi ay ku dartay wasaaraddu in ciidamada Ukraine ay si joogto ah u beegsadaan xuduudaha Ruushka, gaar ahaana gobolka Crimea iyo gobolada ee Belgorod, Bryansk, Kursk iyo Voronezh, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah si ay u cabsi u geliyaan dadka uguna abuuraan dadka rayidka ah cabsi weyn. Weerar aan horey loo arag. Maalinimadii shalay, Ukraine waxa ay qaaday weerar daroon ah oo ballaaran oo lala beegsaday garoomo diyaaradeed oo ciidan oo gudaha Ruushka ah ilaa gobolka Siberia, waxayna sheegtay in ay beegsatay diyaaradaha Ruushka ee xambaari kara hubka nukliyeerka. Andrey Kovalenko oo ah mas-uul ka tirsan golaha qaranka ee amniga iyo difaaca ee Ukraine ayaa maanta sheegay in ugu yaraan 13 diyaaradood lagu burburiyay weerarkaasi, waxaana uu sidoo kale xusay in diyaarado kale ay waxyeelo soo gaartay. Ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta tirada dhabta ah, balse muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda dhowr diyaaradood oo gubanaya kadib markii lagu duqeeyay diyaaradaha droneska ee Ukraine leedahay. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Ukraine waxa ay sheegeen in Ruushka uu habeennimadii xalay kusoo weeraray gudaha Ukraine 472 diyaaradood oo ah nooca droneska, taasi oo ah tiradii ugu badnayd hal habeen ee Ruushka kusoo weeraro. Weerarada Ruushka uu qaaday waxaa lagu dilay ilaa 5 qof oo ah ku sugnaa agagaarka magaalada Zaporizhzhia ee koonfur bari ee Ukraine. Sidoo kale, weerar drone ah oo ka dhacay gobolka Sumy ee waqooyi bari dalkaasi ayaa waxaa lagu dhaawacay ugu yaraan 6 qof oo ay ku jiraan 2 caruur ah. Wadahadalada Istanbul. Weerarada maanta dhaca ayaa kusoo beegmaya iyadoo la shaacinayo in wakiilo ka socda labada dal ay mar kale maanta ku kulmayaan magaalada Istanbul si ay usii wadaan wadahadalada lagu joojinayo dagaalkii soo bilowday bishii Febraayo ee sanadii 2022-kii. Waxaana lagu wadaa in labada dhinacba ay yeeshaan wareeg labaad oo wadahadalo toos ah, inkastoo ay si weyn isugu khilaafsan yihiin sida loo soo afjari karo dagaalkan. Ergeyga madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, Keith Kellogg, ayaa sheegay in labada dhinacba ay Turkiga kusoo bandhigi doonaan dukumeentiyo ay ku qoran yihiin shuruudahooda nabadeed, inkasta oo ay muuqato in farqi weyn uu weli u dhexeeyo Moscow iyo Kiev kadib 3 sano oo dagaal ay ku wada jireen. Kellogg waxa uu sheegay in Mareykanku uu ka qayb qaadan doono wadahadalada, sidoo kalena wakiilo ka socda UK, Faransiiska iyo Jarmalka ay qayb ka yihiin. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda heerka Mareykanka uu ku matali doono wadaxaajoodyadan socda ama bilaaban doona. Dalabaadka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in wafdiga Kiev uu gaaray Istanbul, lana qorsheeyay in kulanka labada dhinacba ee la qabto gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah. Wareegto uu saxiixay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegtay in wafdiga uu hogaamin doono wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayna ku jiraan saraakiil ciidan iyo sirdoon. Dukumiinti ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters ayaa muujiyay in Ukraine ay Ruushka u gudbin doonto qariirad nabadeed oo waarta, oo ay ka mid tahay inaan la xadidin awoodda military ee Ukraine heshiiska kadib, in aan la aqoonsan dhulalka ay Ruushka qabsadeen ee uu isagu leeyahay, in magdhow la siiyo Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay in goobta ay hadda ciidamada ay kaga sugan yihiin dalka ay noqon doonto barta laga bilaabayo wadahadalada xadka. Wafdiga Ruushka waxaa hogaaminaya Vladimir Medinsky oo ah la taliyaha madaxweyne Putin, waxaana uu horey u sheegay in dagaal iyo wadahadalba ay mar walba isla socdaan, isagoo oo tusaale usoo qaatay taariikhda Napoleon. Medinsky ayaa sheegay in Moscow ay heshay qoraalka Ukraine, islamarkaana ay maanta si rasmi ah uga jawaabi doonaan. Putin ayaa markii hore soo jeediyay in la bilaabo wadahadalo toos ah kadib markii Ukraine iyo wadamada Yurub ay dalbadeen xabad joojin uu Kremlin ku diiday. Putin waxa uu sheegay in marka hore Ruushka uu diyaarin doono heshiis qoran, kadibna laga wada hadli doono xabad joojin rasmi ah.
Madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in la gaaro heshiis nabadeed, balse labada dhinacba weli ma aysan gaarin wax heshiis ah. Aqalka Cad ayaa dhowr jeer sheegay in Maraykanku uu joojin doono dadaalada nabadeed haddii madax adayga labada dhinacba ay hor istaagto xal nabadeed in la gaaro. Wareeggii ugu horreeyay ee wadahadalada ayaa dhacay 16-kii bisha May, waxaana uu horseeday isdhaafsigii maxaabiis ee ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse wax heshiis ah oo xabad joojin ah weli lama gaarin. Markan dhanka Yemen aynu u weecano iyo Xuutiyiinta. Mahdi Almashhad oo ah madaxa golaha sare ee siyaasadda ee ururka Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa uu si cad u sheegay in shirkadaha caalamiga ah ay ka fogaadaan maalgashiga Israel ay ku sameynayaan. Almashhad waxa uu bayaan uu soo ujeediyey waxa uu ku yiri: "Waxaan digniin adag u diraynaa shirkadaha shisheeye ee maalgashanina Israel." Waxa uu carabka ku adkeeyey in xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo mowqifka kooxdiisa ee ka dhanka ah Israel ay ka dhigayaan maalgashi kasta mid khatar weyn leh oo laga yaabo in laga jawaabo. Waxa intaasi ku daray in dhowr shirkadood oo caalami ah ay muujinayaan diyaar ahaanshiyaha ah inay ka guuraan maalgelintooda Israel kadib digniintii ay hore u heleen. Waxaana la xaqiijin ah in shirkado qaarkood ay bilaabeen in ay ka wareejiyaan maalgashigooda Israel si ay uga fogaadaan khatar, ayuu yiri Nashad, isagoo aan magacaabin shirkadahaasi. Waxa uu ugu baaqay shirkadaha kale ee caalamiga ah in ay si degdeg ah uga baxaan Israel ka hor intaysan la kulmin waxyeelo. Ee kuwa harsan waxaan kula talinaynaa in ay isaga tagaan kahor inta ay goorgoor tahay, ayuu hadalkiisa ku daray, isaga oo si maldahan u muujiyey in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto sii wadida ka ganacsiga ama maalgashiga Israel. Digniintan ayaa imaaneysa xilli xiisadaha gobolka ay cirka isku sii shareerayaan, waxaana sii xoogeysanaya taageerada adag ee kooxda Xuutiyiinta ee ku aadan taageerada ay u hayaan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo diidmada ay u qabaan saameynta reer galbeedka iyo Israel ee Bariga Dhexe. Ilaa hadda ma jiro wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Israel kaasi oo la xiriira hadalkan kasoo yeeray kooxda Xuutiyiinta. Waa tahay, markana aynu eegno war weyn oo kasoo yeeray London. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in khatarta ka imaaneysa Ruushka aan la iska indhatiri karin, isaga oo ku dhawaaqay qorshe difaac oo ballaaran si loo diyaariyo ee dalkiisa marka laga hadlayo suurtagalnimada dagaal dhici kara mustaqbalka. Isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha, Starmer waxa uu carabka ku adkeeyey: "Haddii aad rabto inaad iska ilaaliso dagaal, habka ugu wanaagsan waa inaad isku diyaariso dagaalka." Hadalkan ayaa yimid xilli dowladda UK ay shaacisay warbixin 130 bog ah oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa diyaargarowgooda ciidan. Qorshaha uu hogaaminayo xogayihii hore ee NATO Lord Robertson ayaa muujinaya in UK ay u guureyso diyaargarow dagaal, iyadoo ay sare u kacayaan xiisadaha caalamiga ah, gaar ahaana khatarta ka imaaneysa Ruushka iyo xulafadiisa. Tallaabooyinka muhiimka ah ayaa waxaa ka mid ah dhismaha ilaa 12 markab oo gujis ah oo nukliyeerka ku shaqeeya, kuwaasi oo lagu bedelayo ee toddobada hadda jirta. Maalgashi ku dhow 1.9 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo ugu yaraan lix warshadood oo hubka iyo walxaha qarxa soo saara. Lacag dhan 19 bilyan oo lagu casriyeynayo barnaamijka hubka nukliyeerka iyo qorshe ee lagu iibsanayo diyaaradaha F-35A ee qaadi kara hubka nukliyeerka. UK ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay sameyso xarun cusub oo saybarka ah iyo in ka badan 1 bilyan oo dollar oo loo qoondeeyey sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano AI si kor loogu qaado go'aan qaadashada ciidanka.